Abgaal oo dhan maaha, waa ogahay, waa afar qof oo cuqdad qalbiga fadhiisatay. War Habargidir wixii aniga igu sameysa qof ay ku sameysa ma jirto adduunka.
Hawiye mudanaan u ahay, Hiraabna milgahan u ahay, Mudullood hormud baan u ahay.
Hees aad iyo aad muran badan dhalisay, ilaa haddana socoto, waa heestii Xaawo Degan, fanaanada culus, legend, qof aad iyo aad u culus, miisaanka culus. Heesay soo qaaday ee tolkeeda, ayada gabar ceer waa tolkeeda usoo qaaday. Waxay dhalisay muran badan dhalisay, mataqaanaa. Heestana waxa waaye, markii la fiiriyo laxan ahaan iyo muusig ahaan, waxa waaye heesta oo mataqaanaa Ayaan Dhalad, maxaa shaga raal ahaada, Ayaan Wadani, ayadana gabar culus oo miisaanka culus oo qof aad iyo aad u culus, mataqaanaa. Marka waxaan falaqeynaa heestaan, aan falaqeynaynaa. Marka heestan waxa waaye inta hore ma ahane, inta dambe oo dhan waxa waaye waa bililiqo oo mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa waxay qusaysaa qof kasta oo taariikhda hogaami Mareexaanay qusaysaa. Heesta ee qaybta dambe waxay qusaysaa Majeerteenay qusaysaa. Majeerteen laba maro madaxweyne soo noqday, mataqaanaa. Mareexaan laba maro madaxweyne soo noqday. Marka heestaas ayaday qusaysaa iyo qof kasta oo hogaamiyo maamul goboleedka soo noqday, heestaas ha iska soo duubo. Macnaha qaybta dambe ee Xawadegan qosol badan waa soo wadaa. Heesta dambe Xawadegan, qaybta dambe Xawadegan ay leedahay, mataqaanaa, haddaan la fahantamaynin taariikhda dib ha loo raaco. Waxa waaye taariikh Soomaaliya anaa soo hogaamiyey ay leedahay. Waxa waaye qof walba iska soo duubo. Ha siday foodad u samaysay, siday u billiqaysteen hogaamiyaashii dalka soo maray, Abgaalka iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka, habarta say u billiqaysteen, ayadana heesteeda loo billiqaysto. Macnaha heestaas qaybtan baa la iska soo duuba. Ha madaxda Abgaalaa soo qaadanaysiin. Abgaalow, waxa waa mataqaanaa heestaas soo duubaysiin. Ha haddaan la fahantamaynin hogaamiyaha dalka soo maray taariikhda intaasa soo qaadanaysiin. Mareexaan oo idinkana sidoo kale, Allah waxaystee, the one and the only legend, mataqaanaa, Siyaad Barre iyo Farmaajo soo qaadanaysin, waa soo saaranaysin. Majeerteen oo idinkana Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto, iyo Cabdishac markaas san waa soo saaranaysin. Isaaq oo idinkana haliyadiina soo qaadanaysin, mataqaanaa, waxa waaye oo Cigaala soo qaadanaysin, waa soo saaranaysin. Macnaha qabiil kastaba, macnaha ha qabiil kastaba qofkiisa mas-uulka heesa soo qaato. Siday hogaamiyaashii iyo taariikhdii dalka habarta say u bililqaysteen, ayadana loo bililqaysanaa. Ha idinka xanaaqina, xanaaqina, xanaaqina. Ha hadda kor Falax Gulle wuxuu yidhi, mataqaanaa, Allah u naxariista, nin aad u culus oo Daa'uude oo filosofi ah oo xildhibaan soo noqday, nin aad iyo aad u culus Soomaaliya taariikh ku lahaa. Waxaa la yidhi dayax gacmeed kala tegay, waa 67-dii 68-ii oo meelahaas ahayd. Waxaa lahay, Faaraxow, dayax gacmeedkiya waxaa lahay Maraykanka tegey. Markaasuu dhahay, habarta oo nacnac iyo qudaar wax ku gadgadaysa meesha oo gaari gacmeed wadato wax ku gadgadaysa ma lagu soo arkay? Maya, been waa yidhi, waxaas waxba kama jiraan. Muxuu ka wada mataqaanaa? 26, 2026 marayno. Wallahi ninkaas, Allah u naxariista, ninkaas filosofi u ahaa ninkaas. 2026 marayno, habarta sidii waay. Ilahan ku dheersha fiirsho. Macnaha heestan inta hore waa anigu waa ogolnahay, abtistiga Habargidi waa u ogolnahay, Habargidi goba waa sheegi doonaa. Laakiin heestan oo qaybta dambe ee la leeyahay haddaan la faantamaynin qaranka Soomaaliya anaa soo hogaamiyey, taariikhda dib loo raaca, anaa taxal waa yaab. Maanta o dhan taariikhda saas u fiirinaya. Ilaa iyo waxaan tegey gumaystay Itaaliya tegey. Waxa waaye qof Habargidir oo xitaa waxa waaye nin madaxweyne oo Villa Soomaaliya ku fadhiisa hataa Habargidir waa waaye. Cabdiqaasim wuxuu fadhiyey gurigu dhex fadhiyay, xitaa villada waa fadhiiso waaye. Wallahi wax taariikh jirta waay. Marka qeesta qaybta dambe waa billiqo qarankii iyo dalka Soomaaliya habarta billiqaysteen. Laakiin inta hore haddaan heebheeb la sheego, madakicis hiraawaa ahay habarta Habargidir Sacad iyo absolute, taas sax waay. Taas annaga dhan waa idinku ammaanayna. Anaa hata intaas waa soo duuba, waa idinku ammaanaynaa. Dad fiicanaad tihiin, dad gobaad tihiin, Soomaali la'aantiina ma jiri lahayn. Habargidirey dad taariikh la waa tihiin, geesiyaal waa tihiin, Soomaaliya soo gala xitana dadnimada, macnaa saaxiibtinimada aan Habargidir saaxiibta intaan la ahay kulli wada super waa wada gob waa. Wallahi bila markaa wax u baahatane ku hagar baxay waay, gacan furan. Waxaan ku dhahay, waxaan ku dhabarka aan kaa tooganaynin, dad aad aad u fiicana. Intaas Habargidir kuma haysto. Ninkii intaas idin diidan, ninkaas waxaa nin idin necab waay oo caloosha ka buka waay. Laakiin hogaamiye dal iyo taariikh iyo walaalaha billiqada joojiye. Ha Majeerteen iyo Mareexaan iyo Abgaal Cismaan iyo markaad aragtaan idinka waa inaad fadhiisataan waay, waa inaad fadhiisataan. Ha marka Habargida billiqada dhaaf, billiqada dhaaf, billiqada dhaafa. Marka walaalayaal, waxa waaye horta waxa waaye heestan waa hees fiican ay ahayd qaybta hore, qayb dambena waa billiqo. Ayaan Wadani heesteeda super ahayd aad iyo aad. Inta dambena ayadana qayb dambaa ku jirto ay leedahay, mataqaanaa, Abgaal hogaamiyaan ahay, mataqaanaa, Mudulood madaxdiyaan ahay. Kadibna ay leedahay, mataqaanaa, maalna waxaan u ahay Abgaal. Absolute taas qalad waay. Ma Abgaal wax bixiyo?
Ma Abgaala wax bixiya? Laa ilaaha illa Allah. Abgaal wax ka baqilsa ma jiro, wax ka baqilsa ma jiro. Taasna qalada ku gashay. Marka heestan, walaalayaal, waxa waay xitaa fiiri fanaanada taa waxa waay waxay inay usoo labisaan. Fiiri, waxaan ceeb waay. Dharkay guriga ku joogtay, fiiri gaariga cunug gadaashiisa yaallaa, jikaday fadhisaa, dharkay maanta dhan ay raashin ku karinaysay, waxaa xaawo kusoo fadhiiso. Xitaa ayada nafta ma dhihin bal isuga, bal aan soo labistay xoogaa, bal adduunyada laga fiirsanaa, gabar ceeraan ahay, hees waxa la qaadi waa Habar Gidira la qaadooyaaye, bal suga, bal cadow badanaan leenahay, bal cadow ha ii jibnin, xoogaa yar aan daab soo xirta oo dirac ama wax soo qurqurxiyo xoogaa asnaasha xataa ma dhihin. Fiiri, wax gacmeed wax ma ku xiro, waxa waaye hataa gacmeed hataa kareem u marsana. Fiiri fanaanada, waxa waaye mataqaana masha naashnaasho, jikada maanta inay ku jirta ay soo fadhiisatay. Haddii hiraab la sheego, haddii annaga faarkaan haynaa, faarkaan haynaa, ceeb waa waxaan wallahi bilaa talaa Habar Gidiriy. Marka walaalayaal, Ceer iyo Sacad ma Ceer iyo Salemaan ma ahan wax dhibka wado. Gobernor Sacad Siciid waa Gobernor Sacad Siciid dhahay bobsi bobsi bobsi, fanaanada taa waa bobsiye. Ha war Sacada waxay gabadha inaad soo tootusaan ahayd, inaa horta muraayadda lagu soo fiiriyo gabadha, horta dharkii jikada ku jirta laga soo bedelo, jikadan ay fadhisa laga bedela, meel derbi la istaajiya hataa. Waxaan ceeb waa wallahi bilaa. Fiiri heesaas saas loo wareejinaa. Fiiri muuqaalka, fiiri ilaan ku dhashay baalkay gabsaarta guduud say u daalan tahay. Fiiri sugi sugi waxba isku soo duub. Waxaan leenahay hambalyo Habar Gidir, dad gob ah, dad walaalaheenna waaye, dad jaro waaye, laakiin qaybta dambe qabiil kastaba iska soo duub taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ismaano Abgaal oo dhan maaha, waa ogahay. Waa afar qof oo cuqdad qalbiga fadhiisatay. War Habargidir wixii aniga igu sameysa qof ay ku sameysa ma jirto adduunka. Anoo Milyuun Rooble oo weliba usoo dhintay, usoo dhimo jiray oo mataqaa ilaa hadda jecel, waxa aniga ee Habargidir igu samaysa qofna kumay sameynin. Xumaanta intaas la egna uma qabo. Markay wax loo sameeyo qurxoon ama ayna amaanaan ama ay iigis amaanaan, farxad baa dareemaa, because de wixii isku dhiig baa nahay. Habargidirna hal qof iyo laba qof maaha, laba qof iyo hal qof iyo saddex qof iyo 10 qof oo dhibaato kugu samaysa ma aha. Meel laga dhashtana ma dhowo, ma fahmosin? Marka nacaabka inuu intaasoo dhan Abgaalo dad niigamida uu na gaarsiiyo oo maanta aan ku qabsano dadka Habargidir qolo looga furfurto, sidee heesta intaas fiir way la dagaalameen, haba leedaaneen, ma fahmaysaa? Laakiin way isku biibiyeen. Inkastoo gumaysi markaas aysa sheekadahayn oo dowladda Soomaaliya la dhisay, gumaysiga haddana aan u noqono xilliga gumaysiga aan u noqonoba, kaas iska daa, kaas wuxuu iska ahay si kursiga ku siimaayay dad ilma adeero isku haysto. Gumaysiga markaan u noqono, yuu ahaay hebelo Cabdulaahi Ciise. Dadka gumaysiga la dagaalama muusan ku jirin? Gabadhan miyuusan adeerkeed ahayn? Miyuusan naag Hawiye oo Heraab oo Habar Gidir ahayn? Miyuusan Cabdulaahi Ciise Habar Gidir ahayn? Miyuusan mataqaanaa nin Heraab oo Hawiye ahayn? Ma qalad bay naga gashay hadday tiri anugu dadka xurnimada keenay dadka dhan baa ku jiro, qof walba wuu soo qaataa. Annaga SYL aan ku faanaa naftirkeen, waxaan dhahnaa Hawiye oo dhan saddexuu ku lahay, saddexdana Abgaal waayaan dhahnaa. Habar Gidirna way nagu taageeraan, wayna ku faanaan, wayna nagu sheegaan, wayna dhahaan. Marka hadday adeerkeed ay dadka ku jiro ay sheegatay, ay tiri gumaysigii dadkii saaska la dagaalamaan kamid naha, ceeb maysan sameyn, qofna may caynin, Abgaal may caynin, cidku may xadgudbin, mafahmay? Just wax jiro un bayna ka hadashay. In lagu qabsado oo loo soo duulo oo laga mudaharaado ma sax baa? Maku saxana? Ma lagu saxan yahay walaal? Tan kale, dadkan waa dad nala dhashay, Soomaali oo dhan ayagaa nooga sokay. Ammaanta walaalka oo ku dhibaysase maxay tahay? Who are you? Intaa ka samaysantihiin Abgaalo? Qaarkiina Abgaalo dhan maahe, badda hal malaaya qurxiye. Dadka gabadhan ka qaraarsan heesta Habargidir ee hadda usoo qaaday, heestan macaanta badanna ood qiiroohaysid, anoo Abgaala iska qiiroohoyaan ku dhaha, 15 maraa iska soo tuulay. Micnaha waay ay ku dhibay, waay loole. Fiiri, gabadhan hadday heestan qaaddo, ma Abgaal bay caysa walaa? Ma dulmi bay samaysa walaa? Yay ku xadgudubta gabadhan? Tan kale, miyaysan Abgaal 100 heesoo macmacaan noo soo qaadan? Waa daadaaraya, waa daaraya. Aniga sideedaba runta igu imaa walaa. Anugu dad waa iska celinaa. Habar Gidirtaas naftirkeeda haddaa ka arka xadgudub, saana u karbaasha, ma fahan? Runta u sheega ane, laakiin mataqaanaa qof ma xaqire, Xaawo degan ma xaqiraay. Habar Gidir waayo ma loo xaqiraay? Heesaa Habar Gidir loo qaada ma loo xaqiraay? Habar Gidiraa la amaana, habartiin buufkeed maqlaangaab baana Habar Gidir soo annagana lamay dhan. Tan kale, heesaha Abgaal iyo Habar Gidir waxaa badan Habar Gidir iska soo duubaan, weligood kamay hadlin walaal. Maxaa qaldan? Maxay taa naceebkan baas oo shacabka lagu kala abuurayo oo dadka jiilka cusub iyo dhalinyarada waxaan la gelinayo? Maxaa waay hadday tiri aniga adeeraday baa dhiiggayga ahaa geesiyaasha? Fiiri, naagtan waa naag Hawiyaa kow. Historyga ay sheegaysa dhan waa run. Aadan Cabdulle Cismaan kasoo bilow, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya waa adeerkeed, waa naag Hiraab. Maxaa la yidhaahdaa? Kusoo xiji Cali Mahdi Maxamed, Ceydiid ku xuji, mataqaana Xasan Sheekh ku xuji, Shariif ku darso. Micnaha naagtan runta haddii laga hadlo oon la cusuryeynayno, xumaan iyo naceeb iyo walaalnimo la kala fogaana la rabin, halahay sheegta hal kelmadoo beena kuma jirto. Hogaanka Soomaali naagtan way haysaa, waayo waa naag Habargidir Hiraab waay, waa naag Hawiye. Hogaanka Soomaali ninka ugu horreyso Hawiye mehan Aadan Cadde maaha wala. Macnaha dadka in lagu xadgudbo maaha, dadka ehelka mogta marmar wax waa la isdhihi karaa, laakiin nacaabka zaa'idka inuu saas usoo baxo ma fiicno. Ma fahmaysaa? Gabadhan hadday tiri Soomaali anaa hogaanshay, Aadan Cabdulle Cusmaana Soomaali ugu horreeya oo hogaamiye waa adeerkeed, waa naag Habar Gidir oo Hiraab. Cid ka xigta maanta male, anaa hal habeen ka xiga bas, aniga Milyuun hal oday aan ka xiga. Mudulood buu ileeyahay, iyadana Hiraab buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Waa dadka xaqa u leh inay history ahaan ay sheegtaan. Okay, Ceydiid baa adeerkeeda, Ceydiid baa adeerkeeda gabadhan. Ma fahmaysaa? Iyadoo dhan waa waxay sheegtay dhan hal beena kuma sheegin, wax qalada may sheegin, keliya tolkeeday sheegtay. Wax jiro iyo waxaan jirin baa isku darta dar, wax jiro unbay ka hadashay iyo cidna kumay xadgudbin. Abgaalo marka heesta Abgaal Cismaana layska soo waduubo, waaba lagu dhaga hadla, dameer gaari waa faras iyo hebel, waxaas ceeb waaye. Dadkan dad wada dhashtay baa nahay. Habar Gidirna Abgaalo cid kaaga dhow ma jirto. Afartan xabo oo social media ka oo oynayso depressionka haayo iyo odagan candhada weyn oo iska xaraabeysanayo Abgaalka naftirkiisa ka dhex yimide, walaal macaana, inaa inta fiirisiin xataa aad ka tagtiin bini aadanimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada, ood u jeedi weysiin dadka kale walaalihiina wanaagsan, ood afar qof mataqaanta soo qaatiin. Seeba hees loo qaada weligeed lama sheegin dad lagu heesto. Maxaa usoo heesteen? Maxaa usoo heesteen dad lagu heesto? Weligeed lama sheegin. Gabadhan wallaahi bilaa Xaawo Degan waa qof aad u fiican, waa qiirooda marka ay tiri aniga maxaa qaladoo sameeyey, Soomaaliya dhan 4.5 ay ku dhifsan tahay, haddaan qabiilkayga amaanayaa dambi ka gala. Fiiri, fiiri, gaal dil gartiisana siyaa layidhi. Gabartaan gaal maaha, waa Soomaali. Fiirisay wax u xiirinaysa iyo jeceelka ay u qabta dadkeeda iyo say u ilaaliyaysa qalbiyadeeda. Waa smart lady waay, waa naag aqli badan, way noo gar dhigata. Yaa ku xadgudbay walaalahay? Maan wax ku sameeyey anigu? Qof walba qabiilkiisa wuu ammaanay, waa qabiilkayga unbaa ammaana. Kaaga darna shalay kuwaan hadda ka daba jaqaaq lahay heese u qaada haddaan dadaara Abgaale Cismaan Muqdisho. Fiir, ayadoo Habar Gidir ahay ay mataqaan kugu ammaanaysa Muqdisho cidda iskale walaalahay dadka wax laga weydiiyo Soomaali. Fiiri, dadka Soomaali hadday isku dhaceen ayaan wadani, waxaa laga yaabaa inay isku dhaceen. Waa laba gabdhood oo ilmaadeer oo fanaaniina oo wadankii wada joogo. Soomaaliya hadday isku dhaceen waa isku dhici karaan, way mataqaan way isqabsan karaan, laakiin markay hees ciddeeda usoo qaaday shalay, markay Abgaal u qaadayso okay ahayd, gabar fiican ahayd. Maanta markay gabadhan hadday lacal isku dhaceen ay hees ciddeeda u qaadatay, dembi may gashay? Dembi may gashay? Tan kale ayaanay gabar fanaanada oo sharaf badan oo weliba maantaqaanaa degan baa tahay. Dhiiqada yay ku gelin dadkan qabiilka futada ka gala. Abgaal dad dhintabaa ku jiro, dad waxaa ku jiro adiga xataa intaas yar aa haysato kuu ogoleen, adiga ehel kula eh, qaraabo kula eh. Dadka raba inay dadka ku tusaan ma kula aha qaraabo, iska kaa dhigoyn. Anaa kuu sheega ayaanay gabar waxaa taa wanaagsan, cod wanaagsan, Soomaali dhex ka dhex heesta, aroosmanka ka heesta, weliba Abgaal heesa cajaa'ib usoo qaaday. Runta hadaa kuu sheega, gabadhan way kaa gobsan tahay ayaanay. Maxay kaaga gobsan tahay mataqaan? Annaga Habargidir hees kala kacsan adiga usoo qaada maarag, laakiin boqoradan Abgaal heese kala kacsanay usoo qaaday, iyadoo Habar Gidir ee heese kala kacsan usoo qaada ayaana. Qofka walaalka gartiisa waa la siiyaa. Haddaa isku dhacsantihiin noo barabalen, waa idin heshiisiinayna ama adinku heshiisiya, adinka isla heshiiya, waddanka aad joogtiin. Laakiin maxaa dadkaaga ugu heestay? Asaa afar habrooda Abgaalo qalbadu jabanta iyo afar oday waaba yaaba. Ani heestii shalay ama shaq u socdo le iska arka, ma ogeen waxaa socdo, waa iska soo duubay. Ilaa hadda maanta le waxaan dhan ogaaday, maaminaysiin inayba Abgaalka qaar qalbadu jabtaba oo ay ta Abgaalo hadda ma qalbadaa waxay noo jabay. Habar Gidir maxaa loogu heesay? Sidee loo amaanay? War xataa hadday tiraa Habar Gidir anaa ugu horreeyo dowladnimada Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Mudulood ma ahayn, xataa hadday tiraa is okay, waa wax barabale male, waa niman Hiraaba. Maxaa qaldan oo mataqaan looga daba jaqaaqleynaa meesha? Tan kale, marka annaga noola heesaaye way noo fiiri, dadka noogu badan oo noo heesaayo waa oona garab istaag. Hadda right now Habar Gidir si kastoo isku cunno waa dadkana garab taagan, sina kuma kala harna. Social media afar qof oo inkaar qabto iska daba jaqaaqleysa iyo naago oo meeg uga dhigto oo q view waxay raadinayaan libaax. Nimankan iyo mataqaanaa naagaha social media jooga, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Abgaali Habargidir midnimo matalaan, DNA goodana saxmaa, because irsaaqaday ka doorteen labadoodiba, kuwa Habargidir kuwa Abgaalba koonisay waxay ka doorteen inay dadkeena hoos u dhigaan, shacabkeena qalbada ka dilaan. Xilligan 2026 oo dowladeena say u hormarta aa ujeedin, wadankeena suu noqday, jiilka la rabay inaan wasaqda ka saar Soomaalida kale, Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Jareer iyo Jileec aan rabno inaan wada mid noqono, baan kuwii nala dhashta annaga marka aan leenahay sidee loo amaanay.
Walaal, xil haddii ka war ciddaan ay wax noqon lahaayeen, see qalbada seena noqon lahayd? Marka Habargidir hadday booska ugu weyn Soomaaliya gashay, maxaa dareemi laheed? Annagoo dad ugu dhow oo maanta odayga Hiraab nala dhalay, oo haddana Hiraabka waaba wadanahaye, dadka maanta isugu dhowaana Hiraab. Hiraab afar waa nimanka Shiiqaal, Martiile, Hiraab iyo Duduble iyo Habargidir iyo Abgaal Mudulood. Labada oon kala maarmin oo 90-ka isku daba dheganna waa labadooda. Social media afar qof oo gaajaysan intay soo fadhiisato yaysan meegag isugu kiin dhiidhiibin. Adeeradii feeri waxaan arkaya mataqaan nin Abgaal oo dhahaa koobi koobi, iyo dad xataa Mursado qaar ka faa'iidaysanaya, dad badan oo kor ahoo Hiraabka baqli karin aa ka faa'iidaysanaya. Maxaa koobi? Heestan laxanka maba lehe. Ma heesta feeri, heesta Abgaal waa daaraya. Arag shuqul iskuma le. Dulmiga intaas la eg Abgaalo idinma fiicno. Walaal macaan, adduunka rajaa ka leenahay, ayagana rajay ka leeyihiin. Dad ilma adeerayna, dad isdhexlaayeenna, dad is ilaashanayona, dad mataqaan hadday wax isdhahaan xataa aan meel kale aadi karin oo hal meel kasoo jeedo, hal meel lagu abuuray oo hal magaalo kasoo jeedo, hal caasimad kasoo jeedo oo hal gobol kasoo wada jeedaan nahay. Xumaanta intaas la eg qofka walaalka laguma sameeyo, loomana qaado. Inuu asaga markiisa kuu niikiyo oo ku dhaho maalkana Abgaal baan u ahay. Soo qiimeeya social media waxa Habargidir iyo Abgaal yaa badan. Dadka maalkana Abgaal Muqdisho hanagaas kale, maalkana Abgaal baa kulli way kusoo wada niikeen. Markii laga reebo hal candho iyo garyaqaan oo mataqaanaa depression qabo, Maraykan laga soo tarxiilo, iyo halkoo habaroo waalan oo qalbadu jabantaho, iyada haddaa rabta nafska Habargidir ballaangaab ka sii ah, iyo markii laga reebo Habargidir, Abgaal waxbuu ma diidano. Runta markii laga hadlay, Ilaahay ha laga baqo. Abgaalo, shaytaanka iska naara. Dadkiina xunxun ee ku dhaga hadlaya reerkan walaalihiin iska daaya. War Habargidir hadday ku dulmisa, dhegta ku dhufo oo meeg hadaarta u qaado, iska celi oo hadday. Laakiin maxaa lagu ammaanaa? Aniga hees ammaan liisoga, adiga maxaa xataa naa ku dhaga hadlaysa? Arkay codkiis waa raadina. Naag Abgaala, habar xunoo Abgaala gabadhaan hadday tiri Soomaali anaa hogaanshay, Aadan Cabdulle Cusmaana Soomaali ugu horreeya oo hogaamiye waa adeerkeed. Waa naag Habar Gidir oo Hiraab cid ka xigta maanta male. Anaa hal habeen ka xiga bas, aniga Milyuun hal oday aan ka xiga. Mudulood buu ileeyahay, iyadana Hiraab buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Waa dadka xaqa u leh inay history ahaan ay sheegtaan. Okay, Ceydiid baa adeerkeeda, Ceydiid baa adeerkeeda gabadhaan. Ma fahmaysaa? Iyada dhan waa waxay sheegtay dhan hal beena kuma sheegin, wax qalada may sheegin. Keliya tolkeeday sheegtay. Wax jiro iyo waxaan jirin baa isku darta dar, wax jiro unbay ka hadashay, cidna kumay xadgudbin. Abgaalo marka heesta Abgaal Cismaana layska soo waduubo, waaba lagu dhaga hadla. Dameer gaari waa faras iyo hebel, waxaas ceeb waaye. Dadkan dad wada dhashtay baa nahay. Habar Gidirna Abgaalo cid kaaga dhow ma jirto. Afartan xabo oo social media ka oo oynayso depressionka haayo iyo odagan candhada weyn oo iska xaraabeysanayo Abgaalka naftirkiisa ka dhex yimide. Walaal macaana, inaa inta fiirisiin xataa aad ka tagtiin bini aadanimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada, ood u jeedi weysiin dadka kale walaalihiina wanaagsan, ood afar qof mataqaanta soo qaatiin. Seeba hees loo qaada weligeed lama sheegin. Dad lagu heesto maxaa usoo heesteen? Maxaa usoo heesteen? Dad lagu heesto weligeed lama sheegin. Gabadhan wallaahi bilaa Xaawo Degan waa qof aad u fiican. Waa qiirooda marka ay tiri aniga maxaa qaladoo sameeyey? Soomaaliya dhan 4.5 ay ku dhifsan tahay. Haddaan qabiilkayga amaanayaa dambi ka gala. Fiiri, fiiri, gaal dil gartiisana siyaa layidhi. Gabartaan gaal maaha, waa Soomaali. Fiirisay wax u xeerinaysa iyo jeceelka ay u qabta dadkeeda iyo say u ilaaliyaysa qalbiyadeeda. Waa smart lady waay, waa naag aqli badan, way noo gar dhigata. Yaan ku xadgudbay walaalahay? Maan wax ku sameeyey? Anigu qof walba qabiilkiisa wuu ammaanay, waa qabiilkayga unbaa ammaana. Kaaga darna shalay kuwaan hadda ka daba jaqaaq lahay heese u qaada haddaan tadaara Abgaale Cismaan Muqdisho. Fiir, ayadoo Habar Gidir ahay ay mataqaan kugu ammaanaysa Muqdisho cidda iskale. Walaalahay, dadka wax laga weydiiyo Soomaali. Fiiri dadka Soomaali hadday isku dhaceen ayaan wadani, waxaa laga yaabaa inay isku dhaceen. Waa laba gabdhood oo ilmaadeera oo fanaaniina oo wadankii wada joogo. Soomaaliya hadday isku dhaceen waa isku dhici karaan, way mataqaan waa isqabsan karaan. Laakiin markay hees ciddeeda usoo qaaday shalay, markay Abgaal u qaadayso okay ay ahayd, gabar fiican ay ahayd. Maanta markay gabadhan hadday lacala isku dhaceen ay hees ciddeeda u qaadatay, dembi may gashay? Dembi may gashay? Tan kale ayaanay gabar fanaanada oo sharaf badan oo weliba maantaqaanaa degan baa tahay. Dhiiqada yay ku gelin dadkan qabiilka futada ka gala. Abgaal dad dhintabaa ku jiro, dad waxaa ku jiro adiga xataa intaas yar aa haysato kuu ogoleen, adiga ehel kula eh, qaraabo kula eh. Dadka raba inay dadka ku tusaan ma kula aha qaraabo, iska kaa dhigoyn. Anaa kuu sheega ayaanay gabar waxaa taa wanaagsan, cod wanaagsan, Soomaali dhex ka dhex heesta, aroosmanka ka heesta, weliba Abgaal heesa cajaa'ib usoo qaaday. Runta hadaa kuu sheega, gabadhan way kaa gobsan tahay ayaanay. Maxay kaaga gobsan tahay mataqaan? Annaga Habargidir hees kala kacsan adiga usoo qaada maarag, laakiin boqoradan Abgaal heese kala kacsanay usoo qaaday.
Iyadoo Habar Gidir ee heesa kala kacsan usoo qaada ayaane qofka walaalka gartiisa waa la siiyaa. Haddaa isku dhacsantihiin, noo barabalen, waa idin heshiisiin.